Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynayaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waana iyo mar kale soo dhawaada asxaabteena cusub, soo dhawaada asxaabteena hore, adinkana soo dhawaada. Welcome, welcome. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Barnaamijkana waa kii caafimaadka, qaas ahaan quseeyo walaalaha isdabiibaayo ama jecel inay isdabiibaan. Kheyr Allaha idin siiyo, soo dhawaada. Mar walba wixii isbedelo inaan idiin sheegaan jeclahay, wixii soo kordho, wixii wax laga sii bedelay, dhammaan inaan idiin sheegaan jeclahay, maadaama aan idinla shaqeeya qaarkiin xaqna aa u leedihiin, anigana aan xaq u leeyahay inaan maaragtay laysku madax xanuunin, laysku dawaqin. Kheyr Allah idin siiyo. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrimaha private-ka ah oon anigu qabto iyo walaalaha daneeyo la shaqeynta qaaska ama arrimaha dabiibka. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Message aan inaba caadi ahayn oo soo dhaco markaste oo badan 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 dhahayo ila shaqeeya, ila shaqeeya, ila shaqeeya. Marka aan kula shaqeeyo ma xumo. Dad badan horta lama shaqeyn karo, raalli ahaada. Ilaahay ka raali noqdo, waqtigana Allah noo barakeeyo. Maadaama aniga aan channelkan u sameeyey dabiib iyo dadaal, kolley wixii channelka yaalo waa waxaan ummadda oo dhan ugu talagalay, walaalaha Soomaaliyeed ee jecel caafimaadkooda inay wax ka qabtaan. Kheyr badan Allah idin siiyo, amuurtiinana Allah idinku guuleeyo. Waxaa arrinkan kala hoos yimaado channelka gruubyo badan ee asxaabta qaaliga ay leeyihiin oo WhatsApp ah, Maamuwaane ay u diyaariday badi, oo halkaana gabdhuhu ay iskaga sheekaystaan, ku kala aqoon kororsadaan, isku bartaan, isku soo dhaweeyaan. Taas waxaa sii raacsan arrimaha dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Okay, arrimahaas marka intaasoo kun oo qofoodaa danaynayso, arrimuhuna ma aha bilaash, waa shaqo, waa camal, waa waxaan ka shaqeeya. Waxa aan ka shaqeeyana ma wada aha dabiib caadiyaho oo cuntadii iyo wixii laga sheekaysanaa maaha. Waa arrimo aad u fara badan, qof kasta oo awoodo oo danaynayani uu ii yimaado. Shanta qaaradoodaa laga soo raadiyaa arrinkaas. Dadna ma fahansano, dadna way fahansan yihiin, dad ma awoodaan, dad way awoodaan, dad waa confuse oo meelay ka bilaabaan wax ma yaqaanaan. Marka walaalaha muudka fadhiyaa su'aalo badan soo dhigto, anigana aad ii waco ama igu eedeeyo, igama qabatid telefoonka. Gabar hadday jeceshahay inay isdabiibto, raalli ahaada, ragga lama shaqeeyo, maba la shaqeyn karo. Hadduu xaas yahay sawjadiisa iisoo dirsan karaa, haddii kale qoraalada iyo waxyaabaha cuntooyinka Instagram ka raadsan karaa ama janalka. Nin toos iima soo wici karo, waayo anigu xaasaanahay, hooyaanahay, ragna ma qaaqaabili karo, waxna ma fahansiiyi karo. Kheyr Allah idin siiyo. Inkastay ka buuxaan janalkan wiilal badan oon aniga shaqsi ahaanteyda iyo privacygeyga aan ku xadgudbaynin, wixii markaas aqoon kororsiiya oo Ilaahay iisoo dhiibay uun raadinayo, xaqana waa u leedihiin intii islaama, intii Soomaaliya, wixii waxtar leh inaan isku tilmaano meel kastoon adduunka ka joogno. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Waxna waa wax janalka iyo walaalaha aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, ay ku qalbi dejistaan, ay danahooda wax uga qabtaan. Waxna waa total private. Marka dadka daneynaya privacygaas ama waxyaabahaas privateka lagu xalinayo ama dabiibka ama isnafaqeynta, waa wax laga rabo marka hore qofka inay horta ka go-an tahay. Kow, Maamuwaana haddaa u imaanaysidna waa wax aada u baahan tahay qarash. Aniga wada hadalkii ila shaqeyntii waa qarash, adiga waxaa soo gadgadanaysay cuntooyinkii, dawooyinkii waa qarash. Qarashku ma badno haddaa si u fiirisid, waa qof walba wuxuu awoodi karo oo kale intii dadkeena loo qafiifi karaa loo qafiifiyey, laakiin waa wax u baahan dastuur inaad booking samaysato, inaad waxaad cunto aad heli karto, waayo khatar waaye inaad gabar aan waxba heli karin ee booking samaysato, hadhowna cuntooyin aada u fara badan ee nafaqa xambaarsan lagu hor cunaayo, lagu hor diyaarsanayo. Uma fiicno walaalaha isdabiibaya, xataa waa uqubo, wax fiican maaha. Gabadhu inay ixtiraamto ballanta, ay booking samaysato, appointment soo diyaarsato, lacagaha laysku diiwaangeliyey ay soo maaragta diyaarsato. Waxay iska dabiibaysan horta bal meesha inay yaalaan. Marmar dhifa waxaa ii imaada dadaan waxba qabin, gabaraan waxba qabin.
Iyo odageedan waxba qabin, alxamdulilah. Just la sheekaysiga iyo waxaasay u imaataa, maadaama ay awoodi karto lacagta yaroo bookinka. Meelo badanaa saaxiib ku nahay, wax badanaa isku sheegnaa, ka sheekaysanaa, xal u raadinaa. Allaha noo kaalmee, aamiin yaa rabbi. Kheyr badan Allah idin siiye. Marka la dadaalayo, waxaa fiican horta wax wanaagsan in lagu dadaalo. Channelkan waxaa u badan oo yaalo waa dhir ama wax dhulka un ka soo baxay ee nafaqa leh. Taasaan kula jeclahay, iyadoo noocyo badana, iyadoo kala duwan, iyadaas unbaa jirkaada uu ku soo naaxi karaa, adigana waxtarki ah u arki kartaa. Marka tan channelka taalo waa wax un aniga intaan soo dhigay waxtarkeedaan kuu sheegay uun kaa tegay. Luuqa marka anigii adiga markaan wada hadlayno waa live, telefoon caadi aan isku dirayno. Wixii jirkaaga u roon, DNA-gaaga u roon, lagu soo nafaqo celiyo, adiga qalbigaaga u roon, waxyaabahaasaan ka sheekaysanaa. Marka waa moo faahfaahin iyo moo fahansiin iyo inaad ila fariisato, say wax kaa yihiin ii sheegto, iisaa wax u rabto, ilaahaa laga helaya. Marka arrimahaas waa waxay gabdhaha luuqa u soo galaan ama ay jeclaan lahayn inay u soo galaan. Waa qiyaasi kartiin marka walaalaha channelka ku xiran ee danaynayo. Gabar walba oo Soomaaliyeed ee video ama clip aan ka soo hadlay ama dhegeysi aan duubay cod waxyaabahaas oo kale soo dhageysatay, nambarka lay soo qoratay, waa isoo abaartay. Hadda aniga 12-ka maanta oo dhan, 24 saac, toddobada maaragtay maalmooda isbuucii ma fadhi kara meel aan gabar walba ugu jawaabo, sax? Marka channelkaana idii kusoo duubaya wixii markaas muhiima, waqtigana xoogaan saaraya inaan waqti idiin helo. Wax badanna way idiin buuxaan oo way yaalaan. Marka raalli ahaada, xaalku waa saas. Fahansiintii iyo faahfaahintii mustaqbalka waa ku tala jiraa inaan hal hal shay, hal hal shay waaya, hal shay. Hadda clipyada qaar waxaa laga yaabaa inaan wax badan ishaada qabato. Marka gabdhaha maadaama aanan la wada shaqayn karin, qaar qarashkii uu reebay, qaar dantii ay reebtay, meelaha lagu kala noolyahay adduunkana ay kala marxalada duwan yihiin, hal hal shay, I promise, insha Allah mustaqbalka waa idin jeclahay, hal hal shay waa ka soo hadli doonaa. Waayo dadkii confuse ay noqonaan, multitask ma aha, wax badan hal mar ma wada fahmi karaan. Maadaama anigana waqtiga ciriiri igu yahay, waxaan jeclaystay inaan wax badan soo ururiyo, hal mar jug dhinaciina ku soo siiyo. Marka insha Allah from 2019 wixii waa kala qaadqaadi doonaa, shay kasta waxtarkiisa gooni gooni idii kusoo dhigaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka saan u shaqeeyaan rabaa maanta inaan idii ka sheekeeyo, incase uu qof daneynayo saan u shaqeeyo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bal dhegeyso clipkan, cindigaaga la kaasho, kala soo dhexbax muhiimadda. Saan wax u rabo dhegeyso, saa wax u rabtidna insha Allah bal adigayaaba u og xaalkaaga si qaase halkaas markaaseeto. Haddaad wixii fahanta isoo raadi, haddaadan fahminni ha isoo raadinin insha Allah. Bal clipka mar kale dhegeyso. Waa saan u shaqeeyo, waa sida private-ka ah oon u shaqeeyo. Kheyr Allah idin siiyo, dhegeysta hadalkayga. Qofka sida qaaskaa danaynayo booking uu rabaa, bookingkana bilaash ma aha ama free ma aha. Hay, waa isfahna sooma? Nambaradaasaa soo wacaysa, waxaa leedahay maamuwaana ciwaanka isii, ciwaanka lacagta lagugu soo diro isii. Khalaas, qiimahan kuu soo diraa iyo ciwaanka hadduu ku cajabiyo soo dirso. Waayo haddaa hadda idin soo dhex dhigo, waxaa laga yaabaa 5000 oo qofood inay hal mar booking ka samaysato. Inteen kala geynaa marka intaasoo kun oo qofood oo orod isku wada taabatay oo xawaalada wada tagtay ama bangiga wada raadid, inteen ka keenaa? Ani hal maamo waana le ahade maanta adikaan ila waraabin wayaahe, beri anaa lee waraabina. I can't, ma sameyn karo. Marka haddaad clipkan dhegaysato, inaa isnafaqaysana weli aa jeceshahay, inaa wax un iska dabiibta xaal adduunyana aa jeceshahay, isoo weydii ama clipkanba soo share garee, dhinaceyga soo dhig, meesha ani adiga noo dhexayso soo dhig. Maama clipkan soo dhageystay, waa daneynaa, bookingkaa rabaa idheh. Haddaan ku dhaho maama raalli ahoo, bishaan maaragtay ma aqbalaayo ama maanta qof cusub ma aqbalaayo, haddaan ku dhaho raalli ahoo, channelka iyo fadhi, ha xanaaqin, iswaraabi, nafaqooyinkan diyaarso, cunto walba ishaadu qabato. Kolley gabar haddaa tahay already qoys iyo nolol raacanayso, waa diyaari kartaa, sax? Adduunkaana cunto wacan oo wanaagsan ma laga waayin.
Annagaa un isku keeni karin oo wixii isku sii qorsheyn karin oo xaal adduunya la liiceyna maahane, adiga waa suubi kartaa haddii laguu tilmaamo un. Yaa anigaba hadda meesha privateka waxaa iigu imaanaysay say wax kaa yihiin inaa ii sheegtid caadadaada wixii ku dhacay, barnaamijka caafimaadkaa jeceshahay, maybe baby isku diyaarinaysaa, macquul arrimaha qoyska xoogaa yar kugu adag. Yaa og, qof walba wuxuu qaba yaa og. Wax unbaad rabtaa inaad iska dabiibto, nafaqaad rabtaa inaad isku waraabido, hadalla macaan, fahmad, wax badan. Marka arrimaha aan luuqa ku xalino ama ani aan ku xaliyo shaqsiyan, marka isbarano waad ogaa doontaa. Ma wada aha cunto un, waa un wax adiga kuu qaasi, waa wax igala sheekeysan kartid, waa danta adiga kuu taalo, qof un kaa dhiirigeliyo oo isla fahantaan oo adduunyadan iyo farxadeeda iyo dadaalkeeda wixii uun si qaasa kuu fahansiiye waaya. Marka Maamawaana arrinka total privateka oo shaqada waa kaasaa. Qofkii danaynayo ogow, hal su-aala iiga jawaab iyo maamoy asxaabtan kamid ah, kheyr Allah ku siiya, halkan su-aala kasoo jawaab iyo iga jooji. Gabdhaha markaan qaar buriyo, qaarna ay intay igu dhagaan ii duceeyaan oon uga jawaab, wallahi guilty aan dareemaa. Waayo aan u calool xumaana waxay tahay gabar walba haddaan su-aasheeda ka jawaabo, anigaa waxaa dareemaya happy. Haddaan gabar walba diidana, ma ogi midda bugto oo tabcaanka ah oo su-aashaas ku bogsoo lahayd, mana og. Waayo hal cunto ay gabadhu qaadata waxaa laga yaabaa inay dabiibkeedaba hesho. Hal kelmad ood fahansiisa waxaa laga yaabaa inuu qoyskeeda ku nagaado ama qalbigeeda ku dego. Dadka soo qulqulaayo oo saaxiibada oo channelka fadhiyo, guruubyada fadhiyo, meel walba fadhiyo, aniga moogiisay wax u qabaan. Marka gabdhaha qaar waad aragteen, way isku fiirsadeen, caafimaadkeedii u fiirsatay, waxbaa ka qaldan, su-aalihii rabtaa in looga jawaabo, mana rabta inay booking samaysato. Marka aniga 2019 go'aanaan qaatay, yaa layga xumaanin. Fadlan, fadlan, fadlan isoo raadi. Laba mid: inaa booking rabto iyo inaa walaalahaas ku heshiiyo dar Ilaahay inay u wada fadhiistaan guruubyada asxaabta qaaliga inaa ka mid noqoto. Hadday noqoto inaad ballan samaysatana, ogow bilaash maaha, beesaa lasoo diraa. Meeshii lasoo mari lahayna anaa kuu sheega. Waa haddaan ku aqbali karo oon kiiskaaga qaadanayo oon ku dhihi karo maamo waan kula shaqeynaa, reer dabiibka iyo reer dadaalka ka mid noqo. Dad yaraa fadhiyo arrimaha privateka ama guruubyada privateka ee dadka lagu dabiibo, dad yaraa fadhiyo. Marka dadkaas ma aha intaasoo kun oo qofood, ayaga naftirkooda gabadhii cagjiid ah iyo gabadhii aan bookinkeeda sii wadanaynin iyo gabadhii aan nafteeda u hagarbaxaynin inay iska baxdaa la qaatay, sababtoo ah waxba ma ka helaysa meeshii. So waxyaabaha aan ka sheekeysana waxaa ka mid ah wixii inay kugu culus yihiin, wixii inaad cuni weyday, hormoonkii inaad sixi weysay, meeshii xaal kuu maraayo, hadduu Ilaahay owlaad kuu rasaqay, haddaa dhiigga dib u heshay, hadday ugxaantaadii soo kobacday, hadday tiibyadaadii isfureen, hadday weli xiran yihiin, inaa ani ila sheekaysataa ii booking garaysate. Marka waxna waa kuugu hadiyeeyey oo waa gift anaa gabdhaha isdabiibaya siiye. Ilaahay waqtigaa noo barakeeyo, waqti aan ku sheekaysanana Allahna siiyo. Waxna waa waxaad adigu bookinka u samaysatay oo halkaasna ayagana gift kale uu la socdo. Marka kheyr badan Allaha isiiyo. Mar walba waxaan jeclahay arrimihiina inay si sahlan oo saqiran ay noqdaan. Ilaahay idinka raali noqdo, Ilaahay naga raali noqdo. Waxaa cunay, waxaa cabnay, Allah noo daaweeyo. Aniga maama waan ahaan saa u shaqeeyaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Dhowr maroo horena waa soo dhigay. Gabdhaha muddo markay hadalkaa dhageystaan way iska aamusaan, ayaanay sugaan, haddana kadib way soo noqdaan. Ani Ilaaha idinla baryaa, brograama idin diyaariya, waa idin jeclahay. Gabar walba inay bishaan bisha ku xigta ay xaamil noqoto waa jeclahay. Hadday madax bannaan tahay, hadduu Ilaah yiri inay guursataan jeclahay. Haddaynan camal haynin, inay camal hesho, ay nolol samaysatay, guursatay, shaqo hesho, ay wax badan hesho. Aniga anaa kula jecel, cidna iima dhihin jeclow Soomaali, anaa kula jecel. Laakiin adiguna i respect garee, wixii ii shaqo ah respect sii oo qadari. Waxaa tiraa, okay, maamada waxaan waa u camal, bal haddii aan ka baxo aan ballansado. Haddii aadan ka bixinna hayga xumaanin. Gabdho badanoo waxaan arkay xanaaqa, caytama, habaartama, carara, waa ku balooga idhaha. Maamo, ani waxaan kuugu dulqaataa un inaa hormoonkii wax ka qaldan yihiin, inaa caafimaadkii wax ka qaldan yihiin, inaad jeceshahay maanta fikrado badan oo nolosha lagu faa'iido inaa heshid.
Wuxuu aniga Alla ii soo dhiibay meeshaanaan kuustixay, waana soo wadaa, waana idiin qoray, waana idinka ururiyaa weli. Allaha ii kaso. Adiguna haddaad nala fadhiisatay channelkan, fadlan farax oo weliba u arag channelkan inaan waxba lagaa hakranaynin. Waxba lagaa hakramaa inaad adiga caafimaado, inay meel ku xanuunin, inay wax walba kuu hagaagaan, inaad ummadda isfahantaan, inaad wax walba hesho. Anaa kula jecel, waayo aniga saan wax u jeclahay adigana kuula rabaa. Waxyaabo badan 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 oo personal feeling ha soo dirsateen, ayagana waa qoray. Kheyr Allah idin siiyo. Maalintuu Ilaahay ka raali noqdo aan kasoo hadli doonaa. Hal qof aanahay ogow, qoysaa igu xiriiro, owlaada igu xiriirto, Ilaahay u joogaan, nolol dhanaan daadaheeyaa. Marka in laysqadariyo way fiican tahay. Dhinac waa shaqo, dhinac waa Soomaali, dhinaca waa inta iyo channelka, dhinacyo badanaan ka shaqeeya. Marka adinkana ha iigu darinina. Fadlan clipkan inta dhagaysato oo channelkan fadhido ama gruubyada fadhido, kheyr Allah siiyo. Maanta iyo maalin walbe. Maanta kolley waa un January, beginning January aan ku jirnaa ama bilow January. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa idinka codsanaa adoo ku faraxsan inaad bookingkaaga samaysatid. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, meel bugtii fartaa is ogaa layiri, waxa kaa qaldan adaa og. Aniga haddaad booking ii samaysato oonba is haleelno, maamo waano ha iga qarin sidii xaalkaaga yahay, saa xalka kuula raadiyo. Biidnillaah waa ku guuleysan doontaa arrinkaaga. Kolley qof dadaalo waa ka dulbuuqa doontaa. Hadday noqoto xataa inaad dhakhtar u socotid, gabdhaha qaar ii imaado way isi sii nafaqeeyaan saan berri looga soo dayrin ugxaantii iyo tiyuubyadii iyo arrimahaasoo dhan. Marka intaa is nafaqeynaysid, dhaqaalihii dhakhtarka aad u geyn lahaydna sii diyaarso. Hadduu Ilaahay kaa kaaftoomiyeni, de inta yarood bookingka ku samaysatay, inta yarood nafaqada ku samaysataaba kugu filan. Lacagtaada kaloo kumanaankaana ha kuu tiirsanaato, meel kale iyo arrimo kale ku fuli, beebiga ugu gadgada wixii aad rabto. Xaaji macoo badan waa u bogayaa inayna ka bixin intaasoo kun oo doolar haddii gabadhiisa si dabiici isku dabiibto. So maxaa sameyn kartaa? Insha Allah kheyr badan Allah idin siiyo. Channelkan waa channel dabiib, waa channel waano. Isku soo jeeso, waxaa ku aragto waxtar leh, adiguna sii fiiri. Haddaad ku xanuunsato ood allergy wax ku leedahay, cunto ee tahay ama dawo ee tahay, faraha ka qaad. Insha Allah tu kalaa taalo, taas maybe qof kalaa loogu talagalay, sax. Haddaa aniga isoo raadido ood soo gasho luuqa ama si private aad ii soo wacdo oo nambarka channelka aad ka qorato, ku talagal laba mid. Dhinac inaa u socotid gruubyada asxaabta qaaliga oon aniga ku gudbiyo. Haddii aad soo gasho, albaabkiisa waa furan yahay, Facebookaa kasoo geli kartaa gruubyada qaar. Haddii kalood isoo salaanto, anigana waa idin salaamaa mar walba. Kheyr Allaha idin siiyo. Waxay noqonaysaa in hadduu Ilaahay yiraahdo aan ku gudbiyo. Haddaad tiraa, "Maamooy, aniga gabdhaha sida qaaska ah ula shaqeynaysid aan rabaa inaan ka mid noqdane," wadadeeda usoo mar, bookingaa la samaystaa insha Allah. Waxaan siboodaa dhowr xawaalad. Xawaaladaha ma wada siboodo. Marka xawaaladaha qaar, gabdhaha qaar ma wada joogno, shanta qaaradaha laga soo galaa adduunka, isku meel ma wada joogno. Xawaalado badanoo waxaa jira hadda aanan siboodin, ama waa iga fog yihiin ama macaamilkooda ma jecli. Marka haddaan ku dhaho xawaaladaas ha iigu soo dirin wax, fadlan imaqal, ha ku soo dirin. Haddaa i tirahdid xawaaladii iida aheedaan ku soo diray, anigu lacagtaadan raadima, bookingna kuuma sameyn karo, waana ka xumahay. Arrinkii dabiibkana halkaasaad uga haraysaa. Marka kheyr badan Allah isiiyo. Wax kale maaha, wada shaqeynta inaa fahantid leen kaa rabaa. Qof walba inuu wada shaqeynta fahmo. Ha iga filanin bacrimis inaa heshid, ugxaan degdeg lagu korinayo, dawooyin chemical ay, waxaasaa iga filanin. Haddaba haddaa is leedahay duqmaam waanaa siboodaysa arrinkaas, you forget about it, okay? Kheyr Allah ku sii, arrinkaa iska ilow. Waa un wax dabiici waxaa soo raadiday. Waxaana kala baranaynaa cuntooyinka iyo waxtarkooda. Kheyr Allah ku sii. Ogow, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday arrimaha kale qoyska tahay, hadda talawaatii Ilaahay ka soko waa ku agdhigaa taada iyo cindigaagaa la kaashanay. Ilaahayna waa ha kula garab galo. Waayo waxaa runta marka laguu sheego labo inaa qaadatid iyo inaa ka roortid, wax ka dhaxeeyo haba yaraatee ma jirto. Marka qof allaala qofka dabiibka rabo waa qofay ka go-an tahay, waa qof raba inuu qaato runta dhabta, wax allaala wixii hagaagay dadkii kaa horreeyay, wixii u hagaagay, waxa macquul ahoo adigana hadduu Ilaahay ka raali noqdo kuu hagaagi karo.
Haddee runta isku sheegaynaa, markay si private loo fariisto aan runta leen kuu sheegaa. Haddaa qaadato, alxamdulilah. Haddaa ila aragto oo research soo samaysana, sidoo kale waa wax fiican. Marka waxaadan adiga ila arag oodan adiga u bogin oo adiga aadan ka bixi karin, aniga waxa waaye inaan kuu sheegaba maaha, sax? Marka kheyr badan Allah idi siiyo. Walaalaha raba dabiibka, mar walba intaasoo boqolaalo, intaasoo kumanaanaa luuqa soo gasho. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay 2000 people a week i wacaan, 2000 ka badan. Wixiina waa dumar, waana dumar baahan. Marka kheyr badan Allah idi siiyo. Siyaabaha aan u shaqeeya idiin sheegaya. Dadka qaar hal saacaan la shaqeeyaa, waana iska baxaan, wixii markaas quseeya urursadaan, way iska tagaan. Dadka qaarne bil aan la shaqeeya ama ka badan, intay gabadha uun awoodi karto, diyaarna u tahay inay nafaqa qaadato. Waxba waxay ka fiican yihiin oo jirka waxtar u lahaa idiin soo raadiya oo idiin keenaa. Waxaan aniga qaatayaaba tirada ka bato meesha yaallo. Wixii walaalaha u hagaagayna sidoo kale. Adigana mar walba inaa iisoo aqbaar warantaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay idiinka rajeynaa. Gabdhaha isdabiibaayo ama raba inay isdabiibaano, saasula socda. Walaalaha qadka iisoo galaya mar walba oo idhahaya, "Maama, waana su'aasha iiga jawaab," halkaas cudurdaaraan wataa. Gabar walba oo Soomaaliyeed haddaan dhaho su'aalaa uga jawaaba iyo say wax u qabtaan uga jawaaba ama siduu xaalka wax ka yahayaan uga jawaaba, haddaa idin dhaho, daa aniga howl kaloo nolosha qabsanaa ma jirto. Haddaa idin dhaho danahaygiina waan haystaa, adinkana waa idiin shaqeeyaa, sidaan kale fariigana waa idiinku shaqeeyaa, haddaan idin dhahane, arrinka in la ixtiraamaa la rabaa, in la qadariyaa la rabaa, in anigana baahideydii la arkaa la rabaa. Anigaba baahideediyaa meesha taala, sax? Taada le haddaa fiirsatid, den ani taydaa meesha ku dhumayso. Anigana ma raba inaan problem adiga aadan weligaaba ila fahmayni inaan kala kulmo intaa adi caafimaadkaaga raadinayo. Marka kheyr badanaa Ilaahay idinka rajeynaa. Fadlan isku soo jeesta, dana badanaa noo yaalo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa kulligood inaan ka bogsoono, hadday tahay xataa waxaan ku hamiyeyno oo hadda aan ka maarmi karno, iyo hadday tahay wax inoo muhiim ah. Meelo badanaana ka soo hadlaa, waad ogtihiin. Waxyaabaha qaar waa iska fanfan, waa iska maaragta waxyaaba naga fafarxinayo oo iska caadi ah. Waxyaabaha qaarna waa wax dan iyo daruuri ee inoo hayso. Waa idinkaasaa marka kor iyo hoos haddaa idiinku sheegay, horeyna aan idiinku soo sheegay, haddana idiin sheegayo. Dadka isdabiibayow waa dhowr nooc. Haddaad channelka fadhiisato, subscribe sameyso, bellka taabsato, channelka asaa kuu adeegayo. Meelo layska dhayaayo iyo cunto la qaadanayo iyo wixii wax urooni fadhigaaday kuugu imaanaan. Cindigaaga la kaasho, wixii kaa anfacana kala bax. Kheyr badan Allaha ku siiyo, insha Allahu kheyr. Haddaad rabto si qaasa, si qaasa, si qaase oo arrinta kuu taala aad leedahay maanta wax walbaan u sameynaa, ama waa arrinkii safarka, awlaad raadinta Ilaahay baa bixiyee, ama arrimo kale aad iska xalinaysid oo iska dabiibaysid, ama inaad u sabartay, inaad u dulqaadato oo xaalkaaga yahay, ama qof infection iyo xanuun iyo wax la dagaalamayo maanta nabar ku taagan yahay aad tahay, kheyr Allaha ku siiyo. Markaa qadka iisoo gasho waxaa tiraa, "Maamuwaanoy, waa mahadsan tahay, waxaan rabaa ciwaanka, ma heli karaa?" Haddaan maya ku dhaho, horena waa idinku sheegay clipkan dhexdiisa, waan ku dhaho, "Maama, sorry, maanta dad badan ma aqbalayo, ii sabar, hase yeeshee isnafaqee." Anaaba raba markaa su'aal iyo laba iyo saddex inaan kuu jawaabo for free, si markaas adiga aada u noqoto ood maadaama tahay qof nabar ku taagan yahay oo sabraaya aad tahay, inaa isugato inta aniga markaas aan ka noqdo free ama boosas ay free noo noqdaan. Waayo intaasoo kun oo qofood ani ma qaabili karo, xataa 100 qofood ma qaabili karo, dad yar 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 aan qaabilaa. Marka wixii xanuuna Allaha naga dulqaado, Qur-aanka Alla isku dabiiba, gabdhaha isdhadhayaayo ama isdabiiba ama isnafaqeynayo, Allaha idinku guuleeya amuurtiina abshira. Ilaahay waxaan ka rajeynaa qofnaba inuu naga bukoonin, qofna inuuna xanuunsanin, nafaqadeennana meel soko oo sahlan inaan ka helno, Allahana noo daaweeyo. Waa idin salaamaa markasta, waa idiin imaadaa. Cilado badan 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 ee caadada quseeyana waad kasoo hadashaan. Inaa hal su'aal iyo laba su'aal idiinka jawaabo oo arrinkaas quseeyaad jeceshihiin. Channelkay yaalaan wax u roon, fikrada aad u fara badan ee hormoonka quseeya channelkay yaalaan. Hase yeeshee arrimaha channelka yaalla iyo arrimaha dabiibka way kala duwan yihiin.
Arrimaha dabiibka waa qof raba inuu gunta kasoo naaxo, qof raba inuu maaragta barwaaqaysto, qof raba inuu isnafaqeeyo, qof raba inuu wixii oo dhanba laba xafido uu gacanta ku dhigo. Hadda laysma siista, soo maaha? Marka insha Allahu kheyr, wax yaray kala duwan yihiin. Arrinkaas waa private, waa meelaha ani adiga iska heli karno. Haddaa xaamilta aan kaa warqabi karo, haddee cuntooyin qaldan aa qaadanaysa aan ku dhihi karo iska dhaaf, cuntooyinkaas uurka uma fiicno. Haddii ma aragtay cilado kale ay soo baxaan aan xalkii kula raadi karo. Ilaahay hanoo keenay haddii ugxaan kobcin iyo arrimahaas ay jiraan, sidoo kale haddii tiyuubyada ku xiran yihiin, sidoo kale waa meel un aad baranaysid wixii wax u roon. Qaybtaadaa laguu soo dhigaa telefoonkaaga, adiguna wixii waa raadsanaysaa. Waa arrimahaas. Marka waa wax private ah, dadku ma wada ogo. Gabdhaha gacantay usoo taagtaan, anna waa usoo fadhiistaa, si private aan isku qaabilnaa. Marka mana aha meelay saacada kugu socoto. Hadda unlimited aan uga dhigay insha Allah. Waxay cunayaanna kheyr Allah ka dhigo, adinkana waxaa cunaysiin kheyr Allah idinka dhigo. Qof walba wuxuu isku dabiibaya Allah ka yeela mid qoyska dhan uu ku nasteexaysto, isku bedelo. Waana wax adiga haddaa research samaysid ama baaris aad samaysid, idan alle aad soo heli doontid waxtarkooda kuna farxi doontid. Mar walbana waxaa idinku encourage gareeyaa, fadlan wixii waxtar la qoro. Waxaa laga yaabaa maanta inaa isdabiibto, haddaa xataa ila joogtoon si qaasa aan kuu aqbalay ood booking samaysatay oon kula shaqeeyo, wixii hadday kuu hagaageen berri waa kala tegaynaa. Ani adiga maalin kasta booking ma sameyn karta, waa iska baxeen. Marka haddaa afarta beri oo ila joogto wixii ay kuu hagaageen, markaa iga tagtana wixii ay kaa kala dhumeen, hadda maama waana dee isoo tiraa booking kalaa ku sugooyo. Marka qoro, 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 qoro. Haddii aad channelka joogto xataa oodan hal maalina ii imaanin, waxaaga qoro, wixii kuu hagaago insha Allah ogow. Ragaa qoranayo, macaadallaahi dumar. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay idinka rajeynaa. Saas ula socda fadlan, ixtiraama walaalaha mar walba ii imaanayo, isoo salaamayo, daneyna arrimaha qaaska aan ka shaqeeyo. Waa idin baryaa, intaa idiin jawaabi kara waa idiin jawaabay. Maalin walba waxaa idin dhahaa soo wactan, laakiin reason u soo wactan. Isdabiib, reason isku dabiib. Dadaal, reason u dadaal. Waxa aad haysatid Ilaahay uu kuu sahlo irsaaqadana qoro, hadba ta nafaqada lena qaado. Hadday tahay xaal adduunyane, nin walba naftiisa wixii u roon oo raadsadaa, sax? Meel wacan oo wanaagsan, dad lala macaamili karo, guur wacan, shaqo wacan, caafimaad, nolol, waxbarasho. Kolley aniga waxaan idiin sheegaa un wax allaala wixii nolosha ugu wacan oo ugu wanaagsan aniguba rabo. Allaha noo sahlo wax kheyr leh. Haddaan qoyskayga la rabo, haddaan nafteyda la rabo, haddaan ummadda ugu adeegayo, haddii lagu faa'iiday, bal horta inaad adiga nagu cusub ama weligaa nala fadhi jiray inaad ogaatid wixii waxtar leh ee adduunkan laga helay ee laga hantay. Marka waa idinkaasaa. Mar kale waxaan ka xumahay, ragga lama shaqeeyo, mana la shaqeyn karo, waa uun dumarka. Dumarkana ma wada aha. Maamo weyn oo meel laysoo maray aanan aqoonin inaa u adeega waaye. Gabar yaroo beebiya oo dhallinyaraa nagu xiran oo heli karin qarashee booking wax ku samaysato, iyadana in loo adeego waa, wixii u roon loo sheego waa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabar danyare waxba heli karin, caafimaadkeedana maanta cilada ku timid, dhaqaatiirtii iyo wixiina xataa aanan awoodi karin, waa in loo shaqeeyo iyadana wax dabiici oo isku dabiibtaa ee heshaa. Dadka in yar in yar oo fara ku tirisa waa gabdhaha marwooyinka ah, maaragta maanta qarashana iska heli karo ayaa sameysan karo arrimahan dabiibka. Ayagina waa usii khafiifiyey. Intaas waxa ku xigo waa on the one stop everything oo free ah ama bilaash ah. Taasna hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ayaan dhaweetaba waa ogeedeen sanadii barinaa off idiin qaatay oon waxba idinka qaadin, fii sabiilillah idiinla shaqeynay. Haddana hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maalin un baan soo dheji doonaa. Laga bilaabo maanta ma shaqeeyo oo lacag ma qaadanayo. Waa shaqeynaa laakiin lacag ma qaadanayo. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaa hadda ee kolley arrinkaana uu saa u noqday waa shaqo. Maadaama uu shaqo noqdayna, qeybta shaqada ah waa qeybta ugu yar, waa qeybaha aan ka shaqeeyo badi fii sabiilillah aan ku shaqeeyaa. Qeybta ugu yarna daday quseysaa, dadkay quseysose waa inay wadadeeda usoo maraan, kana faa'iidaystaan, idan Alle dadaalaan. Qofaana dadaalin dabiibka micnihiisa ma arki karo, macaantiisa ma arki karo, waxtarkiisa ma arki karo. Marka dabiibba haddaa maqasho waa wax waqti dheer qaadanaa. Aniga ayaanta horaa ii baahan tahay informationkii, wixii iyo nafaqadii, wixii waxtar la aan ku fahansiinaa insha Allah. Wixii ka dambeeya adaa sii wadanaysid, laakiin meeshaan aniga kaaga haray haddaad adigana iiga harto Ood arrimihiina uga harto, dee jugjug halkaaga joog waay, sax? Marka qorta wixii waxtar la qoro, sida loo isticmaalo qoro, inta ay xataa kuu roon tahay qoro. Waxyaabaha qaar haddaa qaadato fertilitygaaga boost ay ku sameynaya, kore usoo qaade. Haddaad uur yeelatana kuuma roono. Waxyaabaha qaar iscaateyntaada qayb ka qaadane. Haddii Ilaahay owlaad ku sii, waa la joojinaa. Haddaad xoog u dhuubato, waa la joojinaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad tirahda, "Maama, cadadeen qaataa?" Intaan kula shaqeynaa xataa waay. Haddaan channelka imaado, anaa kuu sheegaa, waxaan ku leeyahay intaasaa laga qaataa cadad, intaas ka qaado, saasaa la dhahaa, magacaasaa la dhahaa, saas u samayso. Insha Allah waxaan isku dayaa inaa hal hal shay kusoo faahfaahiyo channelka mustaqbalka. Laakiin gabdhaha sida qaaska dabiibka raba inay ugu soo caga dhigtaan, ay ka go-an tahay inay isdabiibaan, wadadaas usoo mar insha Allah. Jirkaada wax ka baro, hormoonkaaga wax ka baro, makaankaaga ama uteruskaaga wax ka baro. Adiga wixii waxaa baratay oo beri la iskugu soo noqonaynin ha noqoto. Haddaa booking rabtana ila soo xiriir, haddii kalena ha xanaaqin. Ummad badan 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 badanaa markaan dhaho "Maamo, booking ma ku sii karo," xanaaqdo. Haddana idhahaa, "Maama, mar walbaaba xayeysiisaaye, waayadan ii sii karin." Waayo waxaa laga yaabaa maanta inaan shaqa ku jiro oo shan qof, lix qofood ay ii fafadhiyaan, haddana ma sameyn kari. Marka waa inaan ku dhaho, "Maamo, iga raalli how, insha Allahu khayr, waa inoo ii mar kale." Haddaa marka saas kugu macsalaamay, ha iga xanaaqin. Haye maami dheh, mar kale ii soo qor, "Maama, waa kuu fadhiyaa, maanta booking ma samaysan karaa?" Adi waxaaga iska sii aruurso. Hore maxaa loo yiri? Nin faashayaa layiri qorayoo guro ma waayo. Bookingka uun keligiis ma aha waxa la iska dabiiba. Wax badan badan badan, qarash badanaa sooba bixi karo. Iska dhaaf adigoo adduunka darfihiisa kala joogay, haddaad xataa wadankaanaan ku noolaa ila joogtid, dad badanaana heli karin waxii u roon. Marka adiga iska haysa qarashkaaga, iska uruurso, iska uruurso. Haddaa qarash haysatid, waxba kaama dhibaayo. Bookingka waa 2 shilin, iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa inaad dhala malabe oo bookingka kusoo saddex laabmo ood yaabtid intaasoo lacaga ay kugu noqoto dhala malaba. Malabkaasna maxaa laga rabaa? Dantaada wax u roomaa, gudahaaga wax u roomaa, waxaantaada idan alla wax kobcinaa, waa sax. Marka wax allaala wixii kuu roonaa laguu tilmaamaa. Waxaa laga yaabaa wax kugu cusub inaan kuu tilmaamo. Intaa isdabiibaysa waxaa laga yaabaa wax badan oo gudahaada ku jira oo qashin iyo wasaq inay soo baxaan, ilaa qof nafaqa ku maqan tahay. Cuntooyinka qaar hubaal jirkay nadiifiyaan, dhiiggay nadiifiyaan, calooshay nadiifiyaan, makaankay falaashaan. Marka wixii inaad ka warqabtid, hadday noqoto inaad raadsatid waxyaabo kale oo therapy ah, sida maaragtay massageka oo kale, inaad gym iska soo qortid, inaad quraan si joogtaa lagu saaro, inaad dhakhtar fiican raadsatid, isbedelaa kugu imaana insha Allah. Isbedelkaasna ha noqdo midaa ku faraxsan tahay iyo midaad awoodi kartid iyo mid maaragta aad raalli ka tahay. Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Waxyaabaha qaar waa wax completely kugu cusub. Gabdhaha markaa u tilmaamo oo dhaho, "Maama, saas wax u raadso," way yaabaan. "Weligay Allahe ma maqlinay," dhahaan. "Cuntadaas weligay ma arkinay," dhahaan. "Waxa iga keentay ama wasaqa ama waxtarahoon dareemay, weligay ma ogeyn inay waxaa saas iga yihiin." You see? Marka hadda wixii qofkuu tilmaamayanahay waqti ku gelinayo, ogow wixii waa shaqo, waa camal, waa inaad wadadeedii u martaa. Kheyr Allah ku sii. Inaan kaa xumaado ma rabo. Qof waxaa tahay special ama raadinaya wax qaaliya, adigana problem ha iskoosgareynin, khayaano iyo problem iyo dagaal iyo buuq iyo hagelin insha Allah. Xilli oo highly sensitive aad tahay aad ku jirtaa hadda, waxaa isku diyaarinaysa waa wax qaaliya, waa wax Ilaahay un laga helo. Haddii tahay qof isku diyaarinaa nolosha guur iyo nooc kalena, waa arrimahaas kale. Marka insha Allah waxa laygu imaadaa un ilmo raadin un ma wada aha. Gabar walba baahideedana Allaha bogsiiyo, wiil badan oo meeshaan fadhiyana baahidiisa Allaha bogsiiyo. Mar kastana waxaan ka xumahay inaan ragga la shaqayn karin. Ciladana waa idiin sheegay, ima dhibtaan, ma dhahdiin maxaa noo hakranee maamooy, ilaa hadal ilaa waxee ma dhahdiin. Alxamdulilah, commentka xataa ma soo gashiin, waa dhagaysatiin, cindigiina la kaashatiin, waa kasii socotiin. Kheyr badan Allah idi siiyo. Mararka qaar qoraalaan arkaa wiilasha ay soo dhigaan, ay leeyihiin, "Maamo, amba dabiibkan ku jira, iskaa wax u qabsan waayo dabiibkayga." Hal kelmadoo ragga quseysa haddaan arka waan qaataa. Ciladahay dumarka ka cararayaana aniguba ka cararaa, wajista da-da iyo hormoonka iyo nafaqa darrada ku timaada immune systemka. Allah idinku guuleeya amuurtiina. Wiilal badanaa dadaala maanta soojooyinkooda xaaska ilmo uu dhaleen ama xaamil uu yihiin, maasha Allah, mahad Allay u sugnaatay. Waaba adinkoo xataa Aanan si qaasa mar walba wixii idiin roon idiin soo dhigin. Marka meeshan waa lagu kala badan yahay, dumarkaa ku badan, badi dumaraa fadhiyo. Ciladaha ugu badan ee gabdhaha ka sheegtaane waa ugxaanta. Marka ugxaanta haddii keligeed la abaaro, arrimo kalaa yaalo, caafimaadkaagii, farxadaadii, waxa kuu roon oo dhan, jirkaaga siduu dareemayo, ciladaha kala kulantay. Marka wadada gabdhaha xoogaa yara adagoo dheer, insha Allahu khayr waa la gaari doonaa. Wixii markaas jirka ka jira oo wasaqana insha Allah way soo bixi doonaan. Wixii waxtar loogu baahan yahay oo jirka quseeyana insha Allah waa la siin doonaa. Mar walbana waxaa idin dhahaa gabdha ogaada ubaxaa tihiin, ubaxaan la waraabine waa qalalaa, waa ku deeyay ubaxaas. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idinka rajeynaa. Ogaada cuntooyinkay Soomaali qaadato waa zero vitamin food, wax ku jira male, waa empty calorie, waa wax empty ah, waa wax ebera, wax ku jira malaha. Intaan cuntadan daba taaganahayne haye arrinkeena ma qumano, ma qumano waa warkeena. Marka insha Allahu kheyr, dadka raba inay isdabiibaan, dhirtana nafaqada kala soo baxaan, anigana si qaasa inaan ula shaqeeyo jecel, insha Allah waa idinkaasa. Haddaan kula shaqeeyana fadlan soo diyaar garoow, saa wax u rabta furfur, ila fahansii aan kula shaqeeyo, soo sheega arrinkaaga. Shaqadeena ha noqoto mid wacan oo wanaagsan oo laga miro maalay. Gabdho badanoo waxaa jira aan la shaqeeyay oonan ila hadlin, waqtina aan isku weyna, iyadii ii weyse. Marka fadlan hababka 2019 aan idinkula shaqeeyo waxaan soo geli doonaa qolalka dabiibkaaga iyo dadaalkaaga insha Allah. Adinkana dhageysta clipkan, soo diyaar garooba insha Allah. By the time ani adiga aan ismaqalno, meeshaa rabtid adduunka ka joog insha Allah, xaggaagan soo dhigi doonaa wixii nafaqo, adigana dhexda xiro. Waad ogtahay inay dad badan bannaanka taagan yihiin ayna soo geli karin maanta meeshaad adiga fadhido, oon kugu fahansiinayo wax walboo kuu roon. Allah noo sahlo wax noo roon, waxaan cunno iyo waxaan cabnane daawo Allah noogu daro. Hubaal nafaqa adduunkan way buuxdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ma heli karnaa? Meeshaan joogna ma laga heli karaa? Ilaahay daawo ha noogu daro. Dad badan markay qaateen nafaqadii way isbedeleen, way qurux badnaadeen, maantana jirkooda maasha Allah sidii laga rabay oo u shaqeynaa. Marka waa maamuwaano idin leh insha Allahu kheyr. Waxaa cuntiin, waxaa cabtiin, daawo Allaha idinku daro. Dadka daneynaya inaan la shaqeeyo mustaqbalkoo dhageysta clipkan insha Allah. Anigana gabadhii qadkayga soo gasho clipkanaan usoo dhigi doonaa luuqeeda, ha dhageysato, ha fahanto. Hadday intaas waa 40 minute aan maleyna ay fadhiisan weyso ee arrimaha dabiibka iyo dadaalka inay fahanto, albaabkaas ay soo gasho hadday diido, anigu waa no comment, waxaan ka qaban kara malaha. Gabadhii isoo raadisay fadlan magacaaga ila share garee. Labada waxaan kaa codsadane fadlan samee. Waxaa soo raaca adoo uniska kay jecel inaa islaanteed maama waa ku salaamay, anigana waa ku salaamaa, kheyr Allah ku siiyo haddaan arko un salaantaada, ama haddaa iiga mahad celinaysid dadaalka aan bulshada Soomaaliyeed u wado, kheyr Allah ku siiyo. Dad badanoo waxaa jira qadka iisoo galo iyo hambalyeenayo, adinkana sidoo kale kheyr Allah idin siiyo, dadaalka wadaan Allah idinku guuleeyo. Waxaa soo raaca adoo daneynaya gabdhaha iyo asxaabta oo noo asxaabta ah ee garuubyada asxaabta qaaliga fadhiyo. Waa kuu gudbinaa masajkaaga haddaan arko, magacaaga ila share garee hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa kaloo kuu xigo gabdhaha diiwaan galsan ama aan diiwaan geliyey oo isrejistareeyey oo arrimaha dabiibka usoo galay sida private-ka ah, nambarkan ama ugxaanta kobcina ama caadada saxa ama arrimahooda kale una socdo. Arrimo badan ay usoo galaan meesha. Aniguna ma dhaho xaasmatiid miyahaa iska bax, maaragta saan maa tahay iska bax, dhakhtarkii maasaas ku yiri iska bax ma dhaho. Waxa waaye gacanta Ilaahay ood ma saarno. Dad badan oo dadaalaya jiro, dadkan waxaan ku encourage gareeyaa ha daalin, give up ha sameynin, ha quusanin. Marka maadaama dad badan ay rabaan inay isdabiibaan, way iisoo galaan arrimahaas dabiibka. Haddaa meesha usoo gashay oo cuntada waxtarkeeda, dadaalkaaga, dhiirigelin, farxad, waano, lagjaro, arrimahaas haddaa luuqa usoo gashay, diyaar iyo nus waa haddii boos uu noo bannaan yahay. Hadduu bannaanayn, waiting listiga gal insha Allah. Maalintan diyaar noqdo anaa kusoo qabanaa, ama haddii kale adiga iga soo wardoon. Waxaana kusii sugan kartaa garuubyada asxaabta qaaliga ah. Halkaa fadhi, maalintaa aragtida xayeysiinta booking-aan qabanaa insha Allah, issoo qabo. Channelkan waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Maanta booking-aan qabanaa, warqad yar ay ku qoran tahay about 6-7 second ah. Ishaada hadday qabato maanta booking-aan qabanaa, Soo roor saa self carekaaga u bilaawdid. Maamowaanay adigana aasi qaasa iskula shaqaysiin. Waa idin salaame, waana idin jeclahay. Meeshana bugta Allaha naga bogsiiyo. Kheyr badan iyo farxad aan Ilaahay idinka rajeynaya. Waxaan idinka codsanayaa, fadlan, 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 haddaa su-aal ii qabtid, ha noqoto su-aal qusayso arrimaha aan hadda kasoo hadlay, si markaas arrinkaaga aanu galo. Waa maamooy la shaqeynta qaaskan daneyna, ciwaanka isii ama maamowaanoy asxaabta qaaliga iigeey, anaa kuu geena insha Allah. Gruubyada way badan yihiin. I hope inaad WhatsApp haysato. Gruubyada waa WhatsApp. Anigu waa soo galaa, laakiin waa un wareegto, wiigiyaa mar soo galaa. Hadda waxaan ku jirnaa bishii January. Bisha Januaryna fasaxaan qaatay, ma joogo channelkan u badanaha iyo arrimo qaas ah oo private ah. Walaalaha sida qaaska aan ula shaqeey, laakiin waa la joogaa maalmahooda, weli waa u fadhiyaa. Hayehe, waa idin salaam. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah idiinka rajeynaya. Adinkoon iga xumaanina, maadaama walaalo badan ay iga xumaadeen, raalli ahaada, raalli, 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 raalli ahaada. Fadlan haddii xanuun uu idinku taagan yahay, dhaqtar raadsada. Anigana yaa layga xumaanin. 1001 jeeraan idin jeclaa, waa idiin soo duceeyaa. Ilaah waxaan ka rajeynaa qof walba siduu xaalkiisa yahay inuu Ilaahay kheyr uga dhigo, muraadkiisa abshirana inuu Ilaahay u sahlo. Amba waa ii duceysaan, mar walba waa isoo dhaweysaan, meel walba waa igu salaantaan, waa lay duceeyaa. Adinkana inaan idiin dadaalo, idiin shaqeeyo, idiin duceeyo waa wax igu waajiba. Channelkuna waa channel dabiib, channel nafaqa waa channel dabiib, channel waano, channel nafaqa waa. Marka kheyr badan Allah idin siiyo saxaabiya, saas ula socda. Cafiya masaabax. Gabdhaha bookingka rabo, ogaada, hal mar jug haddii lasoo dhaho ma idi wada qaabili karo. Saas aawadeeda gabadhii isoo weydiisatay ciwaanka haddaan usoo diro, insha Allah bookingkeedaa samaysato. Cafiya caafimaad insha Allah. Waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay idmo. Kheyr badan iyo farxad badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.